Tababarkan oo ku saabsan xuquuqul insaanka waliba geedka magaalada Baydhabo ka hiray saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waliba soo socday muddo 3 maalmood. Waliba goobjoog ku ahaayeen madaxa ku dareertay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo saraakiil ku socday taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waliba goobjoog ku ahaayay waana ku sugnaayay taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka. Saraakiishan iyo saraakiil xigeenadan oo tababarkan laanhiri waliba kuwada tirsiina taliska qaybta 60aad ciidamada xoogga iyo taliska guutada 8aad qaybta 60aad ee militariga Soomaaliya. Waliba la baraayay 8 maalmood uusan socday tababarkan xuquuqul insaanka iyo intii inka dhiirana askarayowka ciyaalka. Unka horeyntii waliba goobta ka hadlay mid ku mid ah saraakiishii ka faa'iidaysay tababarkan.
Muddo 3 maalmood ah ayaa noo socday seminaar ku saabsanaa afar qaybood oo kale ah xuquuqul insaanka, genderka iyo badqabka carruurta iyo gabdhaha labasan inay micnaha arday la shaqeeyaan, isku xirka bulshada iyo micnaha arday ee dhexgalkoodii. Marka intaas ayaan micnaha arday baryahan soo qaadanay, wax badanna waa ka faa'iidnay. Haddii aan mid mid u istaago xuquuqul insaanka, wax badan oo micnihi arday awal aan laga fahamsanayn baa micnihi arday noo kororay, oo ah in micnihii arday qofka bani aadamka ah xaquuqdiisii maalinku dhashay ilaa uu ka dhinto, oo xaquuqdiisii gaarka ahaa, ilaalintiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii iyo shakhsiyadiisii inaan lagu xadgudbi karin, maadaama aan nahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kana howlgalayno meelo badan oo micnihi arday furumo ah, shakhsiyaad micnihi arday oo xuquuqul insaanka meeshii uu joogo dad micnihi arday mucaarad ahna lala dagaalamayaan, la tegi karo goobo micnihi arday mucaaradkii uu haystay, bulshadii meesha ku dhaqneedna micnihi qaabkii aan ula tacaamuli lahayd waana la baray. Maasha Allah, waxaan rajaynayaa in micnihi arday aan ka faa'iidaysan doono cilmiga aan inta ku baranay, haddii aan kula laabano goobteenii shaqo iyo colalkii aan ka tirsanayn wax badan ka faa'idi doono insha Allah.
Sidoo kale waliba goobta ka hadlay iyo oona aanu ku mid ee macallimiintii muddada seminaarka Imbiyaasi.
Dad maaragtay aad u tababaran, dad maaragtay bulshada u jejeban oona diyaar u ah hooshe. Waxyaabo qaaraa jirta oo maaragtay xaaladda aan ku jirno hadda Soomaaliya oo maaragtay lala kulmaayo oo dhib weyn u keeni kara shaqadoodii. Qaybta markaan fiirino maaragtay xuquuqul insaanka, genderka, waa meelaha maaragtay oo markay howlgal sameeyaan ay dhibaatooyin kala kulmaan. Waayo wadankii wadan dhibaato badan soo maray waaye, wadan oo maaragtay oo dadkii maskaxiyan dhaawac asu gaaray. Marka ciidankii markii si fiican loo tababaro ay uga qayb qaataan maaragtay traininyaha noocan ah, waxaan aaminsanahay inay dib bulshada uga noqon doonaan oyna maaragtay ay faa'iidooyin ka gaari doonaan insha Allah.
La siinayey sectorka ama qeybta 60aad, waana waxyaabaha ugu muhiimsan oo la yidhaahdo wacyigelinta. Ciidanku hadduusan wacyigelin lahayn, uusan lahayn baraarujin, hadduusan lahayn waxyaabaha la yidhahdo wax celin kara. Inkastoo marka ugu horeysaba ciidanku markii discipline ahaan la soo dhisayo, aasaasi la tuso ama la baro wax walba oo celinaya, haddana taas ayaan rabnaa annagoo ka duulayna, taliya, inaan kor u sii qaadno aqoontooda habka maaragtay xuquuqul insaanka, genderka, maxay ahayto child protectionka ama badqabka carruurta, oo la doonayo haddii xaaladahaas xaalado lamida ay la kulmaan ciidanku, habkii ay ula tacaamuli lahaayeen, go'aankii ay ka qaadan lahaayeen, in maskaxdooda dhisno. Taliya, waxaan kaloo aaminsanahay qaybta 60aad inay tahay qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybaha ugu maxaa la yidhaha nasiibka badan leh, waayo fursadahan inta badan ciidankeena xoogga dalka ma wada helaan, inkastoo wasaaradda gaashaandhigga qaybta CIMIC ay qorsheynayso oo la yidhaha longer term planka in insha Allahu tacaala la gaarsiiyo qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wacyigelintaas. 3dii maalmood aan cashirka halkan ka bixinayna, taliya, si wanaagsan ayuu cashiradii noogu baxeen. Waxaana rajaynayaa in ciidanka hadda bartay aqoontaas insha Allahu tacaala in ayagana aqoonta ay intay sii gudbiyaan ay gaarsiiyaan cutubyada colalka meelaha ay ka tirsan yihiin.
Jenaraal Maxamed Cadow Cali Sanka maybuwa taliyaha qaybta 60aad ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababarkan geedka hiri iyo sidoo kalena uuse sheegay intii walaayay miilanka baradeen saraakiishan saraakiil xigeenada lanka baahanyi intii aan gudbiyeen saaxiibadii u joogo furimo dagaalka, sidoo kalena aan ka dhiiran intii marba askarayaalka.
Lixdamaad, saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo soo turshaale ka kooban, in saddexdan beri halkan ay ku qaataan runtii duruus ama waxbarasho wax ku ool u ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qeybta lixdamaad. Runtii waxaan u mahad celinayaa tiimka barnaamijkan runtii noo suuro geliyey ama sameeyey sidii loo soo gaarsiin lahaa ciidanka. Waa mahadsantihiin. Runtii Ilaahay ajir hayn ka siiyo. Mana aha sida xogta aa ku bixiseen markii u horreysay. Intaa kadib waxaan isleeyahay ujeeddada ama focuska ama qorshaha waxbarashada ee runtii waxaa saldhig u ah hadafka guud ee nolosha bulshada. Maxaa loo baahan yahay oo bulshada la rabaa in laga taageero? Maxaan loo baahnayn oo caqabado ah oysan bulshada u baahnayn? Waxaan u malaynayaa brief yar baa nala siiyey oo ku aadan askaraynta carruurta, gabadfalyada dhaco oo xuquuqda aadanaha ee runtii ku dhex jiro, iyo barnaamijkan la yidhaahdo iyaduna genderka. Waxaan filayaa in intaas ay ku wada dhex jirtay waxbarashadiinu. Waxaan runtii rajaynayaa ama idiin rajaynayaa aqoonta halkan aa ku barateenna inay noqoto mid aada la wadaagi doontaan ama usii dejin doontaan lixdamaad oo wakiil ah ka tihiin oo aa matalaysaan oo magaceedii iyo awooddeedii iyo sharafkeedii iyo inay inku aaminto waktiga intaan la egay aqoontan ee runtii aada wakiil uga tihiin, inaad markii aad ku noqotaan culalkiina aad sii daadejisaan fahamka iyo u sheegitaanka. Waxaa kale oo looga baahan yahay saaxiibadiin oo adinku aa barateen.
Masla Salam Moxamed, Masla Raage, Raadi TV-ga Koonfur Galbeed, Baydhabo.